Muxuu ahaa warka weyn ee Itoobiya ka dhex sheegtay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo jawaab degdeg ah islamarkaana ay ka bixisay dowladda federaalk ee Soomaaliya hadalkaasi? Xoogaa arrimahaasi la xiriira iyo shacabka Soomaaliyeed oo arrinkan meel uga soo wada jeestay ayaan muuqaalkan kugu soo gubi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan meel walba aad joogtaan. Dowladda Itoobiya waxay ku dhiiratay oo gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ka sheegtay inay diyaarisay ciidamo badda islamarkaana wata nooc walba uu u baahan yahay ciidan bad oo hub iyo sidoo kale gaadiid ah, kuwaas oo iman doona gudaha Soomaaliya. Itoobiya dhowaan waxaa lagu daray howlgalka cusub ee Soomaaliya ee lagu magacaabo AUSSOM, waxaana ay sheegtay haddii hal askari oo Itoobiyaan ah uu ka meerayo ama uu ka mid noqonayo howlgalkaas inuu ka horeyn doono askari ciidamada badda ah islamarkaana gudaha Soomaaliya soo markaasi ka howlgeli doono. Qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya si cad ayay go'aan uga gaartay oo waa ay diiday. Itoobiyaan waxa ay sheegtay haddii ay ka qaybgalayso howlgalkaas inay doonayso in ciidamada badda sidoo kale ay keento Soomaaliya. Itoobiya waxay soo bandhigtay heshiis ay wadagaleen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale iyada oo arrinkaasi lagu seexay, lamana ogo inuu yahay been abuur iyo sidoo kale mid sax ah, laakiin shalay way soo bandhigeen warqadaasi, waase laga diiday. Hadda waxaa laga yaabaa inuu isbeddel weyn ku yimaado qorshihii howlgalka cusub ee Soomaaliya ee ka mid noqoshada Itoobiya, maadaama laba daraf oo kala duwan dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ay kala joogaan. Dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa ciidanka militariga ah ee Itoobiya howlgalka inay ka mid noqdaan, halka Itoobiya ay doonayso in ciidamada badda ay ka mid noqdaan howlgalkaasi. Itoobiya waxaa la rajeynayaa ama la fahansan yahay in qorshahan ay kaga gol leedahay damaceedii ay ku raadinaysay bad Soomaaliya, oo haddii mar gudaha Soomaaliya ay soo gaaraan maraakiib iyo sidoo kale doonyo hub wato oo ciidamada badda Itoobiya ah, xaaladda way adkaan doontaa, waxaana laga yaabaa in qaar ka mid ah qorshayaashoodii siday ku hirgelin ay markaasi ku dhaqaaqaan.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta raja abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli dhowaan la diyaarinayo howlgal weyn oo dalalka heeganka Afrika la yidhaahdo ay markaasi ku shireen magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaas oo looga arrinsanayo howlgalka cusub ee Soomaaliya. Madax kala duwan ayaa Muqdisho kusoo qulqulaysa, waxaana ugu dambeeyay maanta wasiirka difaaca dalka Comoros oo isaguna maanta soo gaaray magaalada Muqdisho si shirkaasi oo ilaa berito sii gaari doono oo markaasi uga qayb galo. Shacabka Soomaaliyeed si isku mid ah ay uga diideen damaca Itoobiya, weliba iyadoo hadalkaas ka dhex sheegtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddana meel ayaa looga soo wada jeestay, lamana ogo halka uu ku dambeyn doono ismariwaaga hadda ka dhex taagan Itoobiya iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba adigu sidee baa u aragtaa warka ka soo baxay Itoobiya iyo jawaabta degdega oo isla fadhigaas ay kaga bixisay dowladda Soomaaliya? Aragtida faalmahsan.